Waxa kaloo halkaa hortiinaan ka ballan qaadayaa inaan afar arday halkan anigu aan ka diri doono oo aan u diri doono Hindiya haddii Ilaha idhaa si wax u soo bartaan. Haayad baan ka abaabulay waddanka, iyaduna iminka taabagelaysa oo dhaqaaqaysa dhowaan haddii Ilaha idhaahdo. Waxqabad rasmiya oo miyi iyo magaalaba in uu iman doono oo dhammaantiin indhihiinna aad ku arki doontaan. Soomaali been sheegaayay oo inta dhagaxa dhigaan aan dib ugu soo laaban, dhagaxoodiina meeshaan weli ka qaadanin. Marka maanta dhagaxaana inaanu u isticmaali doonno mid aynu wax ku dhisno. Marwooyinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa oo idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaas ka bacdi waxaan runtii aad iyo aad idinka raalli gelinaya dhammaantiin inaydin in badan qorraxda taagneedeen oo halkan aad ilaa saaka aad joogteen. Diyaaradda runtii nala soo daahday iyo safar dheer oo ilaa Maraykanka oo 20 saacadood aan ka yarayn oo aanu soo saarnayn diyaarad, iyo safarkii kale diyaaradda Dubay ka soo raacayno isaguna wakhti qaatay runtii wakhtigii la filaayay aan ku imanin. Marka aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa, idinku bogaadinaya, idinkuna mahadnaqaya dhammaantiin sida sharafta leh, milgaha leh ee quruxda badan ee aad u soo agaasinteen ugana soo muuqateen maanta xafladdan aad igu soo dhowaynayseen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay farxaddayda runtii maanta ma qiyaasi karo. Aad iyo aad ayaan u noqday emotional oo markaa haddii ama hadalku soo kay daato amaba ilma iga timaado xaaladdeeda waa la socon doontaan. Intaa haddii aan ka sii gudbo, waxaan runtii jeclahay oo aan dalka u imid, waddanku aanan qariib ku ahayn oo aad dhammaantiina ka wada warqabtaan. 5 sanno iyo dheeraad aan Hargeysa idinla joogay, 2 sanno iyo waxoogaa ka hor aan idinka laabtay, maantana aan soo noqday in hadafkaygii aan ku taagnaa oo ahaa inaan idin matalo matalaad dhab ah oo aan u istaagay in baahiyaha kala gedisan ee aan dhammaadka lahayn ee bulshada naafeeyey inaan wax ka qabto, in ballanqaad dambe oo beeni uu dhammaaday ayaan maanta idinku bishaaraynayaa. Waxaa insha Allahu tacaala iman doonta in waxqabad rasmiya oo miyi iyo magaalaba in uu iman doono oo dhammaantiin indhihiinna aad ku arki doontaan. Soomaali waxay tidhaahdaa ishaa macallina. Marka waxaynu u baahan nahay waxa weeye isku tiirsani iyo wax wada qabsi. Intaa haddii aan ka sii gudbo, waxa kaloo aan jeclahay halkan aan ka sheego in anigu run ahaantii qorshaha aan soo diyaariyey uu yahay qorshe aad u ballaadhan oo dhan kastaba taabanaya. Haddii ay noqoto duruufaha khaaskay ku gaadaaman dadkeenna reer miyiga ah ee sannad walba ama doorasho kastaba inta loo tago beenbeen cod lagaga soo qaato dibna aan loogu laabanin, ama kana daalay sidaasoo ay tahay dawlado badan oo been sheegayay oo inta dhagaxa dhigaan aan dib ugu soo laaban, dhagaxoodiina meeshaan weli ka qaadanin. Marka maanta dhagaxaana inaanu u isticmaali doonno mid aynu wax ku dhisno ayuu insha Allahu tacala noqon doona, halkiisaas ka yaallo. Intaas ka bacdi waxaan kaloon jeclahay halkan inaan ka sheego in anigu run ahaantii inaan u istaago maanta wakiilka ayna golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland inaanay ahayn hawl si dhayala ama fudud iigu dhalatay, ee run ahaantii ay tahay hawl muddo dheer aan ka soo fikiraayey, islamarkaana aan daraasaynayay oo dhan walba ka eegaayey bulshadana waxay u baahan tahay. Miyigeenna haddii aad eegto maanta dadkeenna reer guuraaga ah ma haystaan biyogelin, ceelal ma laha, balliya ma laha, wax loo qabtaa ma jirto. Dhan wal oo ay ahaataba way ka arradan yihiin, hadday noqoto dhanka arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii kale la halmaala intaba. Dadkaas waxa aan soo diyaarinay aniga iyo tiimkay la shaqaynaya barnaamij dhammaystiran oo dadka aanu doonayno inaannu magaalo walba ama tuulo kasta ay ahaato inta isxiga, annagoo la kaashanayna dadka nooga sii aqoonta badan deegaanka, in aanu haddii Ilaha yidhaahdo aanu dadkaa gaadhsiin doonno waxa ay u baahan yihiin oo dhammaystiran, inaannu dhisi doonno xarumo caafimaad oo balballaadhan oo kaafeeya. Waxa aanu soo daraasaynay oo aannu hore u soo aragnay oo aannu sarfay fiican ka soo samaynay meelo badan oo ay ka mid tahay tuulada Axmed Buur, Kaynta Godan iyo Beder Wanaag intaba, oo aannu soo aragnay dayaca iyo darxumada iyo silica meesha ka jira. Deegaamada kale aanu soo aragnay way fara badan yihiin oo kuwa halkan lagu soo koobi kara ma aha.
Run ahaantii waxa aan ogaanay in ay u baahan tahay ajande iyo qorshe dhammaystiran oo dadkaa wax loogu qabto. Waxa aanu aragnay carruur geed hoostii wax ku baranaysa oo 5 kilomitir masaafo jirta u lugaynaysa, oo hadduu roob ku da'o ama ay dabayl iyo siiga ku timaaddo meel ay ka galaan midna aanay haynin. Dadkaas oo dhanna waa dad muwaadiniina oo waalidiintoodna laga qaado cashuur dawladdu ay ka qaado. Geed hoostii ayaa sidii waxaro yareer ood loogu wareejiyey. Shaahidtu baanu ahayn, daraasaad baanu ka samaynay, wax noo diyaarsan oo aan ummadda soo bandhigi doonno ayaanu noqon doonaa. Intaa haddii aan ka sii gudbo, run ahaantii dhallinyarada joogta magaalada ee jaamacadaha ka baxday ee waxbaratay ee marka ay noloshii mustaqbalkeedii ay u maaro waayeen, qaarkood ay tahriib iyo baddaa isku miineeyeen, inaannu ajando u soo diyaarinno ayaan taana idinku bishaaraynaynaa sidii aannu u samayn lahayn shaqa abuuris dhammaystiran. Waxa kaloo oo aannu naga go'an oo iyadana aannu wadnaa inaannu samayno, haddii Allah awoodal raalli ka noqdo, in aannu scholarship u xarayno sida waddanka Australia, waddanka Canada iyo waddanka haddaan ka imid ee Maraykanka. Saddexdaa waddanba qorshayaashii scholarshipyada lagu xaraynayo dhammaystiranna aanu hadda gacanta ku inaan wadno. Waxa kaloo halkaa hortii inaan ka ballan qaadayaa inaan afar arday halkan anigu aan ka diri doono oo aan u diri doono Hindiya haddii la haydhaa si wax u soo bartaan, aniga oo ardaydaas ka masruufi doona, maxaan ku rahdaa, jeebkayga, oo ay noqon doonaan afar arday oo lasoo xulay, laba wiil iyo laba gabdhood, oo run ahaantii halkaas mataqaanaa waxbarashadooda ku soo dhammaystirta oo ku soo qaata. Intaa ka bacdi anigu runtii waxaan u istaagay ma aha sida caadiyan aad u barateen nin la yidhaahdo qurbaha ayuu ka soo shaqo tegey oo mataqaanaa dalka waa loo shaqo tagaa. Anigu runtii waddankana waan joogay 5 sanna iyo ka badan waan deganaa, daraasaad badan waan sameeyey, haayad baan ka abaabulay waddanka, iyaduna iminka taabagelaysa oo dhaqaaqaysa dhowaan haddii laha yidhaahdo. Waxa aan idiin sheegayaa anigu aan qorshahan u socdaa inaannu ahayn in mushahar yaroo baarlamaan laga qaato halkan inuu yimid inaanan ahayn, hankayguna kaa uu ka weyn yahay. Waxaa iga go'an aniga oo gobolka Maroodijeex asxaabtayda qiimaha badan ee meel kasta ka timid ee afarta mataqaanaa beynajahe ee Hargeysaba ka timid inaan cod uga fadhiyo oo aanu ii diyaarsan yihiin miyi iyo magaalaba, inaan ahayn nin ku kalsoon, kalsooni buuxdana ka qaba, kuna rajo qaba, kalsooni iyo talana ilaah saartay inaan ku guulaysan doono codkooda haddii Alla idmo. Intaas ka bacdi aniga hankaygu wuxuu yahay, hortiinaan ka caddaynayaa, waa inaan u noqdo guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Somaliland. Taa meel ku qorta. Anigu xildhibaan yaro faqada oo mataqaanaa meesha carcararay ma noqonayo. Waxaan rabaa inaan noqdo nin jaangooya siyaasadda maanta waddanka, nin dawladda barnaamijyo badan la wada oo kala shaqaynaya, nin safarro waaweyn oo ballaaran madaxweynaha u kaxayn doona, hadday noqoto Australia iyo Canada, Ingiriiska, Yurub, Carabaha ilaa iyo Maraykanka, oo aan mashaariic waaweyn oo ballaaran oo deegaankan u baahan yahay wax la soo dhammayn doono. Hadafkaygu waa kaa. Haddii hore reer Hargeysa ay Barkhad Jaamac Batuun ku maamuuseen inay siiyaan codkii ugu badnaa, anna maanta waxaan diyaarnay rikoorkaa ininkii jebin lahayn aniga ahay. Marka aad iyo aad ayaan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Kolley xaflado badan ayaynu iskugu iman doonnaa oo aynu runtii kala war qaadan doonno, aan ku soo bandhigi doono waxyaalaha aan u socdo iyo hawlaha iyo qorshayaasha dhammaystiran oo wax walba ay tus ay taabsan yihiin ayaa laga daawan doona projectorada xafladaha aanu qaban doonno. Saxaafadduna markhaatiyo goobjoog bay ahaan doontaa. Markaa kolley wakhti kululna waa la joogaa, wakhti badanna waa taagneedeen. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Thank you very much.
Qabso qabso.